Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed. Waxaa idinla socodsiinayaa guntanka wararka Goobjoog. Qodobada ugu weyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay isbeddelkii lagu sameeyey hay-adda BSF ee muranka badan dhaliyey ayaa sheegay in aan la aqbali doonin cid kasta oo qalqalgelisa amniga deegaanada maamulka Puntland. Qodobada kale ee guntanka ku jira waxaa ka mid noqon doona hooyo haysatay shan caruur ah oo lagu soo waramayo in gaajo ay ugu geeriyootay degmada Luuq ee gobolka Gedo, koonfurta dalka. Waxaan kaloo idin haynaa guddiga xalinta khilaafaadka oo hakiyey kursiga Yaasiin Farey oo lagu eedeeyey inuu kusoo baxay hab boob ah. Qodobada kale ee ku jira guntanka caawa waxaa ka mid noqon doona guddiga khilaafaadka oo lagu eedeeyey in markaasi uu qaban waayey cabasho ka timid kuraas ka mid ah doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka bilowday doorashadooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya caawa daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inaan la aqbali doonin cid kasta oo qalqalgelisa amniga deegaanada maamulka Puntland. Hadalkan ayuu kusoo beegay madaxweynaha maamulka Puntland iyadoo maanta laga cabsi qabay in rabshado ay ka dhacaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Isbeddelka lagu sameeyey ee hay-adda BSF ayaa waxaa ay dhalisay khilaafaad xoog badan oo markaasi laga dareemay guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaas iyo kuwo kale.
Darajooyinkan degdega ah waxaa keenaya gaab baa jira inaan si degdega, laakiin ogaada kuwo badan oo iska haysto oo hadda iska joogaan mar dhow kuwo badan baa garaadaha ka dhigi doona haddii lahayd. Maxaa yeelay way bateen. Waxaad maqlaysaa taliska waxaa ku qoran 60, 70 sarkaal oo shaqo hayn. Taasna kolley taladeeda u baahnaan doonta haddii lahayd. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa overlapping, wax isku wada cakiran oo aan inay kala socdaan adkaanayso. Waxaan u baahannahay jiilal cusub inay soo galaan oo dhiig cusub wata inay soo galaan hay-adaha dowladda, laakiin ay soo maraan process saxa oo dalka dantiisa ku jirto, aysan ahayn qof in loo danaynayo. Inta aan joogay weli ma dhicin inuu intuu reer qof ii keena aan darajo siiyo, saa sida dhici jirta. Laakiin saraakiisha aan magacaabayno ama aan darajada siinayno waxay ka dhex imaanayeen madaxda ciidanka soo gudbintooda. Maxaa yeelay qofka ciidankiisa isagaa yaqaana. Weli sidii aan rabna maaha, laakiin waxaan rabnaa process dheer oo adag inaan samayno haddii Ilaahay idmo habka dallacaadda ciidanka si ixtiraamka iyo darajadu ay usoo noqoto.
Guddiga khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu qaban waaye cabasho ka timid ee kuraas ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee doorashadooda ka bilowdatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Guddiga ayaa loo jeediyey inay muhiim ay tahay in cabashooyinka ka imaanaya beelaha qaarkood ay markaasi jawaab cad ay ka bixiyaan. Waa kuwan qaar ka mid a xubno markaasi diidan kuraas ka tirsan kuwa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu doortay meelo ka tirsan dalka oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada tan Muqdisho.
Waxaan hortaagannahay xafiiska guddiga khilaafaadka. Warqadaheenni maanta markaan u geynay oo lacagta rabnay inaan shubno, waxaa dhacday in la yidhaahdo daqiiqado ayaa soo daahdeen. Marka waa wax iska samaysan oo sharci aan jirin oo wax laysla wada og yahay in ay ku socdaan dowladda Farmaajo iyo Qoorqoor iyo ninkay wadaan. Warqadaheenina waa kana. Waxaanu hortaagannahay guddiga doorashooyinka. Kursiga xeer hoosaadka waxaa la yidhi 3 maalin kadib ayaa, 3 maalin wixii ka badan waa lama qaban karo. Maalinta Arbacada ayaa la qabtay, maanta ku 3 ee ahayd waktiga Khamiis iyo Sabti iyo Axad, Khamiis iyo Sabti iyo Axad, saddexdii maalmoodna maantay ku ekeed in ayna yidhaahdaan maanta ayadoo maalinta ugu dambeysa tahay ma qaban karno, waa inaad Galmudug ku noqotaa, Galmudug u geysaa warqadaha, waa inaad. Marka waxyaalo badan ayaa qaldan. Wixii qaldanne koleyta shacabka ayaan waxaan leenahay wax doorasho xor iyo xalaalah maanta taagan ma jirto. Waa waddan la rabo in la foodeeyo, waddan la rabo in la iscaburiyo, waddan la rabo in sida la rabo laga samaysto.
Marka waxaan leeyahay Soomaali ha isku tashato, dowlad ma haystaan, maamul gobolna ma jiro. Qof walbana doorashadiisa ha qabsado. Annaka xildhibaankeenna annakaa dooraneyno, magaaladeennana annakaa maamulaneyno. Bal Qoorqoor iyo Farmaajo waxay dabacsan yihiin Soomaali hayla aragto.
Waxaan halkaan taaganahay xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaan u gudbinay maantay oon doonaynay inaan dacwadii aan ka gudbinaynay kursiga 104 habraacii doorasho ee lagu heshiiyey in uu baalmarsan yahay. Waxaana loo sheegay guddigii xalinta khilaafaadka ee nagu yidhaahdeen idinkama qaban karno dacwadiinna, sababtoo ah 3 maalmood ayay dhaaftay. 3 maalmood ayay maanta taagan tahay oo haddii Ilaah ku roon ay ku jirto maalinta Khamiista xisaabsadeen Jimco, Sabti iyo Axadoo maanta ah. Taasna macquul ma aha oo maalinta Jimcada waa maalin fasax ah, xisaabtana kuma jirto, xafiis dowlad furanna ma jiro. Hadday saas tahayna waxa weeye waa qaldan tahay siday ayaga ay sheegayaan. Waxay ahayd in la xisaabo Khamiis, Sabti, Axad. Maantana waa final daygii. Haddii sharci uu jiro oo sharci Soomaaliyeed jiro in la xareeyo, waxay ahayd maanta in nala ka qabto dacwadeenna. Waxaana laku yidhi waa la soo daahdeen, daqiiqadaha la soo daahdeen, idinkama qabanayno. Annagu markii aan joogno Dhuusamareeb oo aanu musharaxiinta ahayn, waxaa naloo diiday in nala diiwaangeliyo, waxaa naloo diiday in odayaasha dhaqanka la diiwaangeliyo ergada ay soo xulaan, waxaa naloo diiday in warqaddii CID da nala siiyo, waxaa naloo diiday warqaddii maaragtay aan isku diiwaangelin lahayn, lacagtaan ku shubi lahayn. Albaabadaa la wada xirtay. Maantana sidoo kaleeta ayaa dhacday. Wax laydinka qaban kara haba yaraatee ma jirtaa layidhi. Marka meeshaa waxaa ka cad ayadoo nalaku soo caburiyey magaalada Dhuusamareeb, naloo diiday inaan xafiisna tagno, xafiisna albaabka naga furo, haddana nalaku leeyahay dacwo idinkama qaban karno. Marka meeshaan waxaa ka cad cartels heshiiyey oo u tashaday ummadda Soomaaliyeed. Doorasho dhacdayna ma jirto. Waddankana waxaa ka socda boob iyo dhac baa ka socdo. Sidaana dowlad Soomaaliyeed aan meel fog ka keennay kuma dhacayso, kumana dhismayso. Dalka wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo cartelskan u heshiiyey ummadda Soomaaliyeed.
Isla wararka khilaafaadyada la xiriira ee doorashooyinka ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu hakiyey kursi ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo kol hore kusoo baxay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, Yaasiin Farey.
War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa lagu hakiyey natiijada rasmiga ah ee doorashadii uu dhowaan ku soo baxay taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey, kadib markii kursigaasi maalmihii u dambeeyey cabashooyin xoog leh laga muujinayey qaabkii ee doorashada ku dhacday iyo qaabkii ergooyinka loo xareeyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban waxa ay shaaciyeen, iyaga oo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020kii, uu ku wargelinayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga sumadiisu tahay Hoob 067, kaasi oo uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Kursigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi ka taagnaa dood adag oo ku saabsan qaabka doorashadiisu ay u dhacday iyo sida ergooyinka loo xulay, waxaana ku soo baxay agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA, iyadoo kursigaani murashaxiinta u tartamayay ay ka mid ahaayeen taliyihii hore ee NISA, Genaraal Tuur Yare. Qoraalka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu wargeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo natiijada ku dhawaaqista rasmiga ah ee kursiga Hoob 67 laga bilaabo 28ka bisha 11aada Nofembar sanada 2021 ilaa inta go-aan ee rasmi ah ay ka gaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka dacwadan culus ee laga soo gudbiyey kursiga 67 ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in baaritaanka cadeymaha, dhegeysiga dhinacyada ay khuseyso dacwaddu iyo go-aanka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 28ka ee Nofembar 2021. Waxa ayna go-aanka u gudbin doonaan soo dacwadayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso muddo 24 saacadood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaaro.
Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ku wargeliyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Galmudug inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwaddan gacanta ku haya si loo helo xog dhammaystiran, islamarkaana dhowraan waqtiyada dhegaysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii ka soo baxay. Kursiga Hoob 67 oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug ayaa waxaa ka taagneyd muran iyo khilaafyo aada u culculus, waxaana murashaxiintii u taagnaa oo uu ka mid ahaa taliyihii hore ee NISA Tuur Yare ay sheegeen in laga hor istaagay inay kursigaasi u tartamaan, sidoo kalena ay markaasi si daahfurnaana doorashooyinka magaalada Dhuusamareeb ka soconaya ay kaga qayb galaan. Si guud, doorashada golaha shacabka ee dalka ka bilaabatay ayaa waxaa markaasi ka taagan cabashooyin ay qabaan siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dhinacyada daneeya arrimaha doorashooyinka, taasi oo ku saabsan in doorashada aysan ahayn mid daahfuran. Waxaana arrintu ay kasii dartay markii guddoomiyihii hore golaha shacabka Professor Jawaari uu isaguna ku dhawaaqay in loo diiday inuu tartamo islamarkaana uu qaato shahaadada murashaxnimo ee golaha shacabka loogu tartamayo. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Markana Luuq ee deegaano ka tirsan koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, waxa uu ka mid yahay meelaha abaaraha ugu daran xilligan laga soo sheegayo. Deegaanada qaarkood qoysaska ayaa ka barakacaya deegaanadooda, kuwaasoo gaaraya deegaano fogfog oo mii ah si ay u helaan naq iyo waliba biyo ay markaasi ay ku dirsadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee degmada Luuq oo ka mid ah meelaha abaaraha iyo biilaanta ay ka jirto ayaa waxa uu sheegayaa in hooyo haysatay shan caruur ah saacadii lasoo dhaafay, sida la sheegay, gaajo halka ay ugu geeriyootay. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Luuq ayaa Goobjoog la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, wallaahi xaaladdu mar ka dambaysa way kasii daraysaa, dadku waa tabaalaysan yihiin. Hadda alxamdulilah xoogaa shalay roob qabowsi ah uu noo daayay, laakiin dadkan waxaa weeye waa dad iska tabaalaysan. Markoodii horena reer miyi ahaa, nafaqo fara badan iyo maxaa la dhihi jiray waxay haysteenna ma jirin, oo dad baadiye oo kusoo kululaada oo kusoo dhibtooday. Waqtiga iyo geeridana dee waqtiga Ilaahay baa hayo. In maamadan meesha ku dhimatay daraad bay magaalada soo gashay oo maxaa la dhihi jiray ayagoo kasoo hayaamay meel Luuqa adigu u jirto ilaa 20 iyo dhowr kilomitr u jirto, la yidhaha Laf Market, oo ereyada Luuq baadiyeeda ah, dad xoola dhaqata. Alxamdulilah, waa un waqtiga unbaa u yimid dee intaan ma dhaafi lahayn. Markii habeenkii ay magaalada baraday subaxiina intaasna way soo lugayso oon caafimaad ahaan dee qof hadii intaas soo maray oo soo lugayay waad garanaysaa caafimaadkiisa, laakiin waqtigii unbaa ku yimid. Lix canug iyo oday waayeel ah oo asaga maxaa la dhihi jiray maamadaas qabay iyo lixdeeda canugna way ka tagtay. Ilaahay unbaa hadda u naxariisto unbaa leenahay, waana duugnay oo hadda intii tabartanada waa ka qayb qaadanay. Carruurta laftoodii hoy baan u samaynay, raashimo iyo wixii un gargaar oon la gaari karnayna waa la gaarnay, laakiin hadde waxa un maxaa la dhihi jiray qadaraha meesha iska yaallo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Waxaan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga saaraya.
Waayahay, marka hooyadaas goormo ayay dhimatay? Ma markii Luuq ay soo gaartay ayay dhimatay mase maalmay joogtay?
Wallaahi Luuq habeen hore yay kusoo hoyatay, shalana way go'day.
Waa gartay.
Marka waa dee qadar weeye, qadarna lama dhaafi karo. Waa abaartu waa iska jirtaa, dhibaatadu waa iska jirtaa. Waxaas waxaa kasii daran carruurtii lafteeda, kuwa ay ka tagtay maana kuwo kaloo fara badan iyo waayeel fara badan baa meesha ku baaba'ayo. Dadku tiradii waa ka fara batay, xataa waa dhaafay, xoolo ma jiro. Dadkii baa maxaa la dhihi jiray sidii xoolihii hadda waddooyinka ugu baaba'ayo. Waa qofkii afaraad oo ku dhinto weye Luuq hadda intii abaartan dhacday, oo dadka deegaankan oo soo qaxay oo Luuq erida ka soo qaxay.
Imise carruur ay ka tagtay hooyadaas?
Lix canug bay ka tagtay.
Waaya, hadda carruurtaas bal xaaladooda waa sidee, iyo adoogii kale oo reerka oo isaguna naloo sheegay inuu yahay qof da ah oo maaragtay isagana xaaladiisa aada u liidato?
Walaalo, hadda xaaladda carruurtu way fiican tahay. Dee carruur un hooyalaana weeye, hooyalaana dhibkeeda waad garanaysaa, laakiin nolol ahaan hadda waa la tacaalnay, raashin waa u geynay, guri waa u dhisnay, maxaa la dhihi jiray, hoy waa u samaynay, gogol waa u geynay, caafimaad ahaan waa u fiican yihiin. Laakiin haddee qalbigii ma joogo oo canuga hooyadiisa ay maqan tahay, mid baa naaskeeda nuugaya marka ayada ah oo meydka ay tahay, mid baa ku dheganaa korkeeda oo maxaa la dhihi jiray u haystay inay nooshahay. Marka waa xaalad iska xanuun badan, waa dareemi kartaa meelay hooyo ka baxday. Hooyo waa waxaa weeye hooyo dee waad u malayn maayo hooyo meelay ka baxday in wax kasta haddii la geeyo lagu qancayo, umalayn maayo, inkastoo dee qadartu ay jirto ilmaha yararka, laakiin haddee saas uma fahansano. Qofka weyn waa waayeelku, ninka odagaa wuu fahansan yahay, laakiin dee carruurtii hooyo ka maqan tahay booskeedii wax buuxin kara ma jirto, wax kastoo la sameeyo. Ilaahay baan baanan maxaa la dhihi jiray bedel khayr qaba uga rajeynayna.
Waay guddoomi, ilaa hadda ma jiraan miya wax gurmadyo ah oo idin soo gaaray?
Wallaahi walaalow macnow, gurmadna soo gaaray annaga unbaa isku tashanay, waana isku sii tashan doonaa.
Haddee gurmad Ilaahay baan ka sugaynaa maogey, bini-aadan hadda gurmadkiisa aan sugaynoo leenahay waana soo garay ama aan sheegayna ma jiro.
Guntanka caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya oo anigoo hanajara idinla socodsiinayay ee tan iyo kulanto dambena nabadgelyo.